Muddo haatan laga joogo 3 sannadood, cisbitaalkan Sheekh Xasan Yabarre oo ah cisbitaalka guud ee magaaladan Jigjiga waxaa lagu soo kordhiyey qayb aad iyo aad u muhiima oo deegaanka Soomaalida oo dhamme aanu hore u lahayn, Itoobiyada kale inteeda badanna ay kala sinayd. Qaybtaasi waxa weeye qaybta lagu safeeyey keliyaha. Dhibaato xoog leh ayaa dadka deegaanka Soomaalida ka haysatay sidii adeegaasi ay u heli lahaayeen, oo haddiiba uu jirayna aad iyo aad u yaraa, aad iyo aadna qaali u ahaa, oo dadka badankoodu aanay goyn karaynin. Haddaba qaybtan oo sidaan sheegay iminka 3 sannadood jirtay, aad iyo aad bay ugu liibaaneen dadka ku nool deegaanka Soomaalidu. Dad kalena waxaabay uga yimaadaan meelo kale oo gobolkan Geeska Afrika ah. Waxa aad iyo aad loo dhimay qiimihii dadku ay ka bixin jireen in keliyaha loo safeeyo, waxaana dadku ay kaga maarmeen safaradii dhaadheeraa ee ay u geli jireen si adeegaasi keliya sifaynta ay u helaan, amaba mararka qaarkood waddamo kaleba ay u tegi jireen. Haddaba qaybtan iyo marxaladii ay soo martay waxaa marka hore iga warramaya maareeyaha cisbitaalka Sheekh Xasan Yabare, Doctor Cabdilaahi Xuseen.
Haddii aan isku dayo in qayb yar aan taariikhdeeda bal aan ka warramo. Markii hore waxaa jiri jirtay oo waddanka Ethiopia idil ka jirtay company ee uu leeyahay nin Suudaani ah. Ninkaasi Suudaaniga ah facility-ga waa loo mataqaantaa loo hagaajin jiray oo shaqaalaha iyo site-ka waa la siin jiray, lacag qaalin uu ka qaadi jiray. Iyadoo taa ay jirto ayaa waxaa jirtay dad badan oo ka mid ah bukaanka in aysan iska bixin karaynin. Asalkii marka aasaaska halkan ma aha in mabda'a koowaad in meel center oo keliya dhaq la aasaaso. Wax weyn baan u haysano, culus oo dhib badan baan u haysanay. Waxay ahayd dadka sidii mataqaantaa loogu raadin lahaa lacagta wax lagaga bixiyo. Tusaale ahaan, oday Allah naxariis uu geeriyooday oo wuxuu ahaan jiray wuxuu iskaga bixiyo dhuxul buu soo gubi jiray. Dhuxusha markuu soo gubo ayuu wuxuu iskaga bixin jiray mataqaantaa keliyaha wuxuu iskaga dhaqo. Maalinku dhuxul soo gubi waayo wuu fadhiisan jiray, wax ka bixiya ma heli jirin. Taasaa waxay xanuun geesaha abuurtay oo culaamudiin iyo mataqaantaa isbitaalkii qaybtii maamulkii aan isku tagnay, hala raadiye la yiri bal oo guddisaa lagu sameeyey si loogu helo odaygan oo kale wuxuu iskaga bixiyo kaliya dhaqaa wiigiiba saddex laba mar u baahan. Tii marka Ilaahay markii nin waxaa jiray ganacsado deegaan ka mid ah, meeshiiba waxay ka tala ka dhalataa baa la odhan jiray. Waxaa ka dhalatay inaku maynu aasaasano. Mabda nooca marka hore ma jirin, inaku maynu aasaasano ayay ka timid.
Marka guud ahaan dowladda Etoobiya may lahayn xarumo keliyaha lagu dhaqmaya?
Private bay ahaan jireen. Boqolkiiba almost intaan ka warhayo 90 ninka private-ka ayaa xarumaha dowladda, isbitaalada waaweyn oo idil isagaa gacanta ku hayn jiray. Isaguna ma aqooni qofka maskiin ah, qofka maan lacag haysanin, qofkii haloo ha bixin kara ha bixiyo, qofkii kale asagaa khusaysaa.
Doctor Cabdilaahi, haddaad tilmaan naga siiso kharashka faraha badan le uu qaadan jiray oo laga yaabo qofku inuu u baahan yahay saddex goor toddobaadkiiba keliyaha loo dhaqo, markii imsuu ka qaadi jiray?
Markii wuxuu ka qaadi jiray markaa, inkastoo dee lacagta sarifka ay isbedelayso, aan haddana exact exchange-ga aan wax aan xusuusanin, laakiin 1700 oo ku cuslay dadka masaakiinta inta badan oo ka mid ah ayay ahayd. Dhinac
Markaa toddobaadkii oo kale ilaa $50.
May, way ka badan tahay, $50 way ka badan tahay. Marka doolarka haddaad u fiirso xilliga uu marayay, hadday u yar tahay waxay ahayd baa laga yaabaa $100 ku dhawaad inay gaadhayso u badnayd.
Toddobaadkiiba?
Ha, toddobaadkii oo saddex jeer buu qofku u baahnaa.
Way
Way ku cuslayd marka in mataqaanta uu iska bixiyo qofka. Mabdii nooca ahayd ee ahayd in mataqaanta dadkan fan loo raadiyo ayuu nin ganacsadaha yidhi: anigaa bilowga mashiinka u lacag badan waa $20,000, anaa bixin. Sidaa lagu biloobay, innagu aan samaysano. Hawsha halkaasi ka bilowbatay. 500,000 lacag oo bir oo u dhiganta marka lacag 500,000 oo bir ahna aan ku bilowna dhismaha koowaad, gundhiga ha u noqoto. Hawsha halkii bay ka bilowbatay. Mar haddii meeshii la biloobay, isbitaalkii jaamacaddii oo iswata, diasporihiina 10 mashiin bay keeneen deegaanka u dhalatay ee diasporaha. Waxaa kaloo meesha marka soo galay markii u dambeysay wixii culaamudiinkii baa kacay, waa lasoo ururiyey wax deegaankii, wax badan baa contribution lagu sameeyey. Markii la diyaariyey dhismihii, la diyaariyey qalabkii la keenay, waxay ku dhaqaaqi lahayd ba u baahatay.
Xukuumadda ayaa 10 milyan oo sanad markaa ku filayd bixisay. Saasay hawsha ku biloobatay.
Dr Cabdilaahow, wakhtiyadii hore mashiinada faraha badan le maanta yaallaa may jirin. Markii ninka Suudaaniga uu maamulayey, dadka markaa adeegii ay u baahnaayeen keliya safaynta halkan ka waaya, xaggee bay tegi jireen?
Waxay ahayd xarunta ugu dhow inuu qofka ama Addis Ababa tago ama mararka qaarkood Hargeysa uu tago. Labadaas ayay u dhexayn jireen. Jigjiga marka qofka kamuusa heli jirinba. Xitaa way koobnaayeen oo laba mishin keliya ayay ahaayeen waxa markaa yaallay. Ninka kambaniga aan sheegayna u yaallay Suudaniiska laba xabbay ahaayeen, halka maanta almost 10 xab ay ka yaallaan oo 200 bukaan ka badan laga yaabo inay maanta mataqaantaa ay si joogto ah uga helayaan adeegii. Laakiin halka markaas laba mishiin bay ahaayeen, lacagtooduna qaali tahay. Haddii xitaa inta iska bixin karta, xitaa waxay u badnayd inaysan heli karinba chance ay ku helaan.
Markaa dabcan dee kharashaadka kale ayaa iyaguna u raaciyay xagga nolosha. Markay dadku Addis Ababo kale tagaan ama Hargeyso kale ay tagaan oo kiradii iyo noloshii kale isku dabarayeen iyo ayaa iyaguna dee dulsaar ku ahaa.
Dabcan haa, iyo qofkii oo meel dee uusan ehelkiisii joogin ku cuslayd inuu mataqaanta halkaas uu joogo oo qof xanuunsan oo daryeel u baahan oo ama hotel uu tago ama mataqaanta ehel uusan u joogin, dee caqabada badan baa ku yaa qof ku haysan jirtay. Waxaan ugu dambeyntii oo aada ugu mahadnaqayaa cid allaale ciddii mataqaanta contribution role ku lahayd oo ugu horeyso xukuumadda ay ugu horeyso, oo aan isleeyahay hadduusan contributionkeeda jireen maanan tusaalahan u noqdeen dee waddanka dhammaanta Ethiopia maanan sidan u noqdeen. Waxaan sidoo kale iyaguna mahadda u badan ay iyaguna aan u celinayaa culaamadiinkii iyo guddida keliya dhaqa sifaynta oo ka kooban ganacsato iyo culamaadudiin iyo ka wada kooban. Guddidaas oon dhihi kara waa guddida mataqaantaa inay waxaan idil hirgasho lafdhabarta u ahaa. Waxaan leeyahay qurbo joogta laftirkooda tii taageeradiini tu kasii badan ayaa iminka loo baahan yahay si ay usii socoto, maadaama marka hore idinku one of pillarkii oo aasaasayaashii aad ka mid ahaydeen, si ay u socoto shacabkii loo taageero. Taageeradiinii hore mid ka badan baa iminka loo baahan yahay. Inaad ka soo qayb qaadataanna aad baan u rajeynaya.
Ururkani waa urur ku aasaasmay caawinta bulshada. Dhakhaatiirtaan sheegay ay u ahaayeen gundhig. Wuxuu ka kooban yahay ilaa 14 qof. Wuu jiraa dad naga mid ahaa oo ururka ahaa oo xataa keliyaha dadkii ugu horreeyey ee lagu aasaasay ahaa, ururkan ka mid ahaa oo dhintay xilligii koroonuhu uu qaaday way jiraan. Laakiin ururka 14 qof uu ka kooban yahay, badankooda waan joognaa. Culimada oo Sheekh Cabdiqaadir Seero uu kow ka yahay ayaa dadka bulshada inta badan ayaa ah. Dr. Cabdiruus oo maareeyaha ah oo aad iyo aad madaala ah oo annaga na energyga noo sameeyo oo na abuuro oo darilaahinimada markaan aragno isaga na xasuusisa inaanu cayntayadu aan danahanaga gaar kaa dhigno bulshada caawino. Marka waan ku dheeraada, waxaan odhan lahaa wuxuu u baahan yahay, baahidiisu aad bay u ballaaran tahay, baahida iyo hayntayaduna aad bay u kala duwan yihiin. Baahi culus oo ka awood badan Itoobiyaba ayaa taala oo Etoobiya dhakhaatiirta keliyaha uma samayso dadkaas uma samayso adeeg noocaas oo la xidhiidha caafimaadka keliyaha. Laantani waxay ahayd, waxaa la odhan karaa, laan isxilqaanta oo hana qaada. Etoobiya o dhan baanu ka qaadnay, yaanu wanka qaadanay ama aanu u horeynaa, waana lagu dayday. Way jirtaa imika Herar oo kale way nagu daydeen, inkastoo inay aada ugu hirgelin. Addis Ababa meelaha laga furay dabadayo waa, laakiin waxaa loo baahan yahay qaran joog iyo qurbo joogba in gacmaha la isqabsado oo bulshadii qaybtaas wax weyn laga qabto.
Dadka haddaba isu xilqaamay sidii loo samayn lahaa adeegan keliya safaynta ee iminka saddex jirsaday ee magaaladan Jigjiga, gaar ahaan cisbitaalkan aanu maanta joogno, waxaa ka mid a Mubaarig Yuusuf. Mubaarig waxa uu iga warramayaa howlihii adkaaya ay ka soo mareen sidii qaybtan loo samayn lahaa iyo heerka ay maanta marayaanba.
Kadib waxaan qorsheynay inaan meel gooni ah oo dadka qiimihii hore qiimo ka jaban ama almost free la dhihi karo inaan samayno. Dhismahan u ahaa dhismihii aan ku bilownay markii ugu horreysay. Dadkii baan u tagnay. Xilliga dhibaatooyin badan baan kala kulannay oo dee kidney dialysis ma jirin, fahankuna aad buu u liitay. Hospital baan dhisaya waa la fahmaya, laakiin meel kelida uun gooni ah Ayaan samaynaynaa xoogaa.
Dadku ma wada fahmaya.
Dadku ma wada fahmayaan. Waan kacnay, masaajidada laga kacay, muxuu ahaa, sanduuqyaan samaynay, meheradaha, kaafteeriyooyinka iyo dukaanada iyo supermarketada aan dhignay. Wacyigelin ballaaran baan samaynay. Dad baa ka soo jawaabay marka, khayr Allaha siiye, ganacsata ahaa markii ugu horreysay oo dhismahan aan designkiisii soo diyaarinay. Dhismahan marka waa kan hadda 10 mishiin baa dhex yaalla.
10 mishiin.
10 mishiin baa dhex yaalla.
Hawshuna waa ka socotaa.
Hawshuna ka socota, waa xarunta ugu weyn hadda shaqaysa. Qayb water filter buu leeyahay oo meeshii biyaha lagu nadiifinayay buu leeyahay. Xaggan waan arki doonaa, wuxuu leeyahay receptionkii iyo qolku dhakhtarku fadhiisanayay. Isla dhismahan waxa ku dhex yaalla qayb ay dhakhaatiirtu ku nastaan, waayo waagii hore waxaa laga yaabaa maalintiiba inuu shan ruux ama lix ruux loo dhaqo, laakiin maanta ilaa 30 ruux baa loo dhaqaa.
Marka Mubaarigo, halkii ninka Suudaaniga ah ee dee hawshan qaban jiray oo mashiinadiisuna ay ka yaraayeen inta imika taalla, kharashkiisuna uu aad uga badnaa. Waxaa laga sheegay ilaa $50 inuu markiiba qaadan jiray. Iminka intee dadka qaadaa?
Hadda waxaa laga qaadaa xilligaas lacag 5,000 oo bir ama $50 oo dhigantaba ayaa la qaadi jiray. Hadda maadaama bulshadii soo abaabulno, xukuumaddu waxay ku darsato, hosbitaalka laftigiisu, maamulka hosbitaalka oo lacag ku darsado, jaamacaddii waxbaa ku darsanayaan, maamulka dadka dhan lacagaan ka soo ururinaa. Marka meesha $50 hadda lacag $6 oo dhigantaba laga qaada dadka, ama 800 oo bir meelahaas ayaa laga qaadaa. Marka waad garan kartaa faqri waxa oo dhexeeya faraq weyn baa oo dhexeeya.
Faraq aad weyn baa
Haddana iyadoo saas tahay, $6 xitaa dad aan awoodin baa jira, waayo $6 aan ka hadlayo waa muxuu ahaa maydhidda lacagta laga qaadaya ama muxuu ahaa kalisifeynta. Dadkani waxay wada qabaan macaan bay qabaan, 90% in ka badan macaanna bay qabaan, dhiigkar bay qabaan, wadna xanuun bay qabaan. Waxaasoo xanuun dawooyin bay u qaataan. Laakiin haddana markaad u eegtid meelihii hadda ka hor Addis Ababa ruux markuu tago lacagta intaa leeg baa laga qaadi jiray. Guri waa inuu karaystaa, faamilkiisa ruux waa inuu xagan kasii raacaa, aroor kasta waa inuu taxi ku hosbitaalkii tagaa. Laakiin halkan ninku xaafadiisu iska joogaa, hadda waa loo dhaqayaa, gaadhigiisu iska raacaya ama uu iska sii lugeynaya, masaajidkiisu iska tegaya oo iska cibaadaysanaya, xaafadiisu iskala jooga. Marka taas markaad dhinaca ka eegtana waa arrin muhiim ah weeyaan.
Dareen Sidee bay ku gelaysaa, Mubaaragow, markaad aragto hawshii adiga iyo dadka kale aad bilowdeen oo maanta heerkan maraysa?
Wallaahi waa wax aad loogu farxo weeyaan. Aad baa loogu farxo, waayo markaad aragtid ruuxii halkan Addis Ababa ku rafaadsanaan jiray ama dalka dibaddiisaba in badan ku maqnaa, dad waxaa jira dialysis awgeed un waddanka ooga maqnaa oo reerahoodii ehelkooda kusoo ruuxii markaad tima isagoo kaaftiria kula bunaynaya ama masaajidkii kula tukanaya oo aayar inta marka loo dhaqo iska meedhmeedho iska baxaya, waa wax aad loogu farxo weeyaan.
Haya haya haya
Marka taas waxyaalaha aad ku dhiirigelinaysa. Marka waxaan rabaa gaar ahaan inaan aad ugu mahadnaqo, dad badan baa ka qayb qaatay xaruntan. Dowlad iskama laha, shacab keliyaha ma laha, ganacsata ma laha, dadka Waa la wada leeyahay.
Waa la wada leeyahay.
Marka waa wax lagu farxo weeyaan. Dhakhaatiirtii bilowgii asaastay, guddiyadii dhammaantood waxaan rabaa halkan inaan uga mahadnaqo. Midda kale, fariin ahaan waxaan rabaa inaan ku darsado, dadku waxay noo yimaadaan xilli ay xaaladoodu ay last stage tahay. Keliya xanuunka ruux markuu dhaco unbaa la dareemaa, markaas la ruuxii keliyihii baa fadhiistay, ha loo dhaqo.
Haya haya
Marka dadku inay si joogta ah xaaladooda la socdaan, sanadkiiba laba mar ugu yaraan inay iska war hayaan Ahaa, markaas waxbaa la qaban karaa.
Oo ay iska war hayaan xaaladooda caafimaad.
Hadduu Ilaahay yidhaahdana kolley baahiyo badan bay meeshu qabtaa. Haddana qorsheynka waxaa noo qorshaysan saddex qaybood baan u kala saarnay. Qaybta koowaad waxaan rabnaa gurigan cusub, guri cusub baa halkan laga dhisay. Gurigani waa guri cusub weeyaan.
Waa kan ku xiga weeyaan.
Waa kan ku xiga weeyaan. Kan shaqadu qabanaya in leeg buu kana qabanayaa, waa facility ahaan uu dhammaystiran yahay. Marka qorshaha koowaad waa inaan gurigan qalabaynaa, ilaa 10 mashiin aan soo dhignaa, waayo waxaa jira bukaano hadda aan celinno oo meesha way buuxsantay.
Haya haya
Oo dad waxaa jira hadda dib Addis Ababadii ugu noqdaan oo meelihii kale ku yara noqdeen. Dadkaas waxaan rabnaa inaan dib ay ugu soo noqdaan deegaankii oo ay ka faa'iidaystaan. Shaqada koowaad waa inaan marka guriga aan qalabayno tobankii sii mashiin iyo
Marka mashiinadii ma haysan weli miya?
Ma hayno, mashiinadii ma hayno. Guryo ahaan baan dhisnay, isaga laftigiisa tabarucaad baa lagu dhisay. Qodobka labaad waxaan rabnaa gobollo kastaba inaan ka samayno hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo dadku adeegga aan gaadhsiino gobollada kale aan gaadhsiino.
Oo adeeggan aad gaadhsiisaan gobollada kale deegaanka Soomaalida.
Marka ugu dambaysana waxaan rabnaa goobtii keliyaha lagu bedeli jiray inaan samayno hadduu Ilaahay yidhaahdo, waayo dialysisku waa kusii meel gaadh weeyaan. Ruuxu marka u dambaysa wuxuu u baahan yahay kelida laga bedelo. Ethiopia hal meel baa ka jirta. By the way, Cabsalaanow, xaruntan waa xaruntii ugu horreysay Ethiopia. Dad ganacsataha way lahayn laba laba meelood, laakiin xarun public aha Ethiopia waa meesha ugu horreysay. Kadib baa Addis Ababa laga furay, Dar laba laga furay. Marka inta badan waa lagu day meel Lagu daydo weeyaan oo saas oo kale ah.
Waa meel laydinkaga dayday hawsheeda.
Marka insha Allah waxaan haddana wacyigelintii baan sii wadaynaa oo sii xoojinaynaa si gurigana si deg deg aan ugu qalabayno. Waxaan noo qorshaysan 2 bilood ama 3 bilood gudahood inaan gurigan ku qalabayno.
Oo bukaanada maanta ilaa 200 ehee kani oo adeego in leegoo kale inuu kana u adeego.
Mubaarak, nasiib wanaagsan baan idiin rajeynaya, hawl wanaagsan baa wadaan.
Aad baad umahadsan.
Xarunta gudaheedaynu haddaba iminka soo eegaynaa. Xaruntan maydhista keliyaha waxaa madax ka ah Dr. Caydaruus Raabi Daahir, isagaana inooga warramaya xaruntan iyo sida u shaqayso iyo qalabka yaalla iyo inta qof ee maalin walba xarunta lagu dabiibo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaruntani waa xaruntii keliya sufaynta ee ku taala magaalada Jigjiga, gaar ahaan hosbitaalkan Sheekh Xasan Yabare. Waqti xaadirkan saad arkaysaan waxaa inoo jiifa sagaal bukaan oo shiftigii labaada. Shiftigii koowaad way baxeen. Shiftigan labaad markay dhammeeyaan waxaa soo geli doona shiftiga saddexaad oo afar.
Marka qayb walibaaba 4 saacadood ayaa safaynta u socotaa.
Ayay qaadanaysaa. Marka markaan u nimaadno bal xanuunkan keliyaha, maadaama uu in badan bulshada dhibaato badan uu ku hayo, laba nooc baa loo qaybiyaa. Nooc waa mid bukaanku uu ka bogsanayo oo saddex jeer ilaa shan jeer markaad u sufayso dib kuuguma soo noqonayo. Midna waa inuu cimrigiisa la noolaado ama in keli loo bedelo ayay u baahan yahay, maadaama bulshadeenu keli bedel ayna awoodi karin 3 milyan ilaa 4 milyan dalka dibadiisii dee kharashkaadka ayna awoodin.
3 ilaa 4 milyan markaad leedahay, Dr.
Oo Ethiopiana.
Oo Ethiopian
Ethiopiana almost waa $30,000 weyn. Marka dalka dibadiisa la tegayo inaad haysato iyo qofkii kuu bedeli lahaa oo faamilkaaga ah, maadaama aynana awoodin lacagta intaa leeg, badankoodu waxay sameeyaan haddii ay helaanba inay dhaqmo ay cimrigooda inta u dhiman loo waday noqonaysaa. Marka dhaqmahana Etoobiya 32 xarumood baaba total waddanka gebigiisaba ku yaala. Xaruntan waa xarumaha ugu faacna weyn dhinac marka laga eegana qiimaheeda iyo qaabka u shaqeynaysa uguna tayo fiican.
Dr. Caydaruus, haddaan ku weydiiyo, inta badan maxaa sababay in keliyaha ay shaqayn waayaan?
Sax. Markaan daraasaadka hadda bukaanadayda aan eegno, waxaa ugu badan waa macaanka oon follow up fiican ayna ku lahayn, macaanka xanuunkan sonkorta la dhaho iyo dhiigkarka ooyna Soomaalidu follow up fiican ayna lahayn. Waxaa soo raaca
Follow up fiican markaad leedahay waxaad uga jeedaa?
Dhakhtar kuma xidhna.
Aanay dhakhtar ku xidhnayn ama si fiican aanay ula socon xaaladahooda.
Sax, dhakhtar waxba yaraatee la dhaho kuma xidhnaanayn. Qofkii oo macaan iyo dhiigkar leh ayaa uu dhayalsanayaa, dabeedna aakhir xilli uu keliyiisu fadhiisteen buu ku imanaya. Xilligii loo baahnaa inuu dhakhtar si fiican ugu xidhnaado ayuu dayacaya. Waxaa soo raaca qanjirkan badanka dee ragga ku dhaca ee prostate la dhaho, kaasaa weynaada iyo dhagaxyaan. Waxaa soo raaca aan badnayn xanuuno keliyaha ku dhaca, unugyada keliyaha. Afartaasa common nooca markaan fiirino bukaanada hadda annaga nagu xidhan.
Baahiyaha ugu waaweyn ee xaruntan maanta haysta haddaad tilmaanto maxaa ka mid ah?
Baahida noogu badan hadda waxaa weyn alaabtan consumables la dhaho ee uu mashiinku isticmaalayo oon raad meelaan raadraac aan ugu tagna aan jirin. Waan qarafaynaynaa, mar dowladdan albaabkeeda garaacaynaa, mar bulshadii baan garaacaynaa, weli dadkiina ma baraarugsana. Marka ta noogu daran waa alaabta oo si joogta aan u helno iyo mashiino yaa noogu daran iyo injineeradii mashiinadan garan lahaa. Injineerada iyadoo dowladdaa si un aan ula kaashan karnaa, balse alaabta iyo mashiino cusub saan ku heli lahayn oo joogtaa noo muhiima, waayo bulshadu hadday noo baraarugto, more likely waxay noqonaysaa meesha xaruntu way sii soconaysaa.
Dr. Caydaruus, bal hadda halkan aynu soo eegno qaybtan, waxaan u malaynaya waa qaybaha ugu muhiimsan.
Sax.
Maxay tahay halkan?
Waa qaybtii biyaha sufeynaya. Mashiin kasta oo keliyaha sufeeya wuxuu u baahan yahay hal mashiin oo markuu bukaanka u dhaqayo wuxuu u baahan yahay 120 litir oo biyo macaano.
120 litir?
Oo biyo macaana, waa foosto. 120-ka waa inuu mashiinkani biyahaas ay sufeeyaan, ilan kama baxayno, biyaha ma iibsan karno. Mashiinkii markaa sufeyn lahaa biyaha waa kan.
Ma soo eegi karnaa?
Ah.
Wuxuu sameynayaa biyahan marka biyaheena caadiga ee normalkan isticmaalno ayuu bannaanka ka soo qaadaya. Dan markuu ka soo qaado wuu sifeynaya. Markuu sifeeyo weli looma isticmaalayo bukaankii, sababtoo ah weli looguma talagelin in loo isticmaalo biyihii bukaankii, because systemka loo haddana u baahan yahay inuu Then wuxuu ka dhigayaa TDS-ka wuxuu ka dhigayaa ilaa 10, 15 buu ka dhigayaa, sida biyaha highlandigan isticmaalno.
Haya.
Then markuu kanisaa ka dhigo, kanaad usoo gudbaysaa marka. Biyaha bukaanka u tegaya waa kuwan. Mashiinkan wuxuu u qabanayaa, wuxuu leeyahay wax la yidhahdo UV system oo bacteriyadii iyo wixii microorganism aan la arkayn oo dhan buu ka saaraya. Then markuu ka saaro, rootadan uu ku shubaya.
Waa tahay, taangiga kale.
Taangigan uu ku shubaya. Taangiga markuu ku shubo, bukaanka u tegaya marka.
Markaa ma dawooyin baa lagu darayaa kale mise biyihii oo nadiif un baa u tegaya dadka bukaanka?
May, biyo nadiifa u tegaya. Wuxuu sameynayaa membrane-ka wata dawooyinkii. Isagaa gudihiisu ku wataa wixii dawooyina iyo wixii maaragtay loo baahnaayo dhan, because Shirkaddaa soo samaysay oo wixiiba kasoo baarandegtay.
Ninkana haddaba ka mid a dadka maanta daweynta halkan ku qaadanaya. Walaal, magacaa?
Mukhtaar Cabdi baa la yidhaah.
Mukhtaar, waa ku salaamaya walaal.
Aad baan kaan ku salaamay, kaa qaaday.
Muddo intee leeg baa keliya lagu safeynaya, Mukhtaar?
Hadda waxaa la ii sifeynayay 3 sano iyo badh.
3 sano iyo badh. Dee marka adu xarunta waad la kowsatay baa la odhan karaa.
Haa, ka horba waan waxayn jiro.
Intii aan xarunta la samaynin, xaggee baa lagugu safeyn jiray?
Waxaa lagu sifeynayay Addis Ababa, Dirdhaba iyo Hargeysa labadaba. Saddexda meeloodba.
Meelahaasaa tegi jirtay?
Meelahaasaan tegi jiray.
Gartay. Marka waxtar intee leeg bay xaruntani kuu yeelatay?
Run ahaantii waxtar badan bay noo yeelato. Waxa weeyaan Addis Ababa oo kale halka session ee qofka loo maydhayo 3000 oo bir bay ahayd, iyadoo aan
Waa lacag markaa u dhigmaysa ilaa $50.
Ilaa $50 ya. Ha, halkana marka loo eego waa 800 oo bir, inkastoo kharashaad badan oo ay dheer tahay, dawooyin qofku uu isticmaalo ay ka mid tahay sida obatiinta oo kale, iron injectionka oo kale, dawo kaloo iyadana maxay loo qaato mar kasta oo lagu sifaynayo oo heparin la yidhaah oo dhiigga xinjirowga u diida. Taa lafteedu waxa oo lacag weeyaan oo waa la iibsadaa. Waxaa laga iibsadaa maxay farmasiyada. Taa lafteedu way ka jaban tahay marka loo eego Addis Ababa iyo meelaha iyo Dirraba. Marka loo eego way ka jaban tahay.
Dee dabcan waxaa la odhan karaa waxaad ka raysatay safaradii dhaadheeraa aad geli jirtay.
Safaradii dhaadheeraa aan geli jiray waan ka raystay, oo hadda gurigayga anoo jooga ayaan aroortii iman karaa, xilli kastana waa marka aan u baahdo waa la isufeeyaa.
Sidaa arkaysaan, hawshu si xoog leh halkan uga socotaa. Dadka kale ee maanta keliya loo safaynayo, hooyadan ayaa ka mid a. Walaalaad baan kuu salaamaya, iska waran?
Hooyo macaan.
Ilaahay nimcadiisa ma wanaagsanin?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Muddo intee lag baa keliya lagu safaynaya adiga?
Hooyo, 2 sano.
2 sannadood.
Ah.
Gartay. Labada sanaba marka xaruntana lagugu safeynayay?
Xaruntana Laygu bilaabay. Anoo kooma ku jira lay keenay. Ilaahay maanta xadkaasaan hadda maraayaan maraaya, waan fiicanahay 100%.
Maasha Allah.
Meelaha kale dhowr kun oo bir aa lagu dhaqaa, annaga sideed nalaga qaadaa.
800.
Haa.
Markaa toddobaadkii imise goor baad timaadaa?
Saddex jeeran galaa.
Saddex jeer?
Haa.
Oo mi 4 saacadooda?
Haa.
Gartay. Xanuunkan u baahan keliyaha in la safeeya goormu kugu bilaabmay adiga markii hore?
Ooyo, wuxuu igu bilaabmay adigu laba isku dar 2 sano iyo bar, laakiin 2 sano isoo ritay. Maalintii lay keenayey ma ogeyn waxba.
Waaye, in keliyaha cillada kaa haysata ama dhibaata ka haysta maad ogeyn?
Maana ogeyn, bukaan socodaan iska ahaa. Iska xamaala aan ahaa. Waa kan way igu soo baxday, aakhirkii waan dhacayba. Koomaan galay.
Waay, magaalada Jigjigaad joogtay markaa?
Magaalada Jigjigaan joogay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Daawooyin kale oo yaryar aad oo u badan sida tagarabka, maxay ahayto, heparin, midda dhiigga naga
Haya.
Waxyaalo badanaa noo weheliye dhaqmada sideedda maahane. May fahantay? Laakiin alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiin.
Markaa xaruntan waad ku raysay adigu?
Aadaan ugu raayay, aad koomaaban ku jiray markii lay keenay.
Hadda mashiinadii aan soo marnay, haddii alaabtan aynaan haysanin, mashiinadaas waxay shaqada qabanayaan haba yaraatee ma jirto, waayo waxay u baahan yihiin alaabtan. Hal bukaan oo kastaba alaabtan waa inuu loo qaadaa oo xaggaa loo geeyo si mashiinku u isticmaalo alaabtan. Sanadkii koowaad waxaan dalbanay Ethiopian haddaan sheego 10 milyan, sanadkii labaad 26 milyan, sanadkii saddexaad almost 30 milyan, sanadkii afraad oo hadda aan ku jirnana 46 milyan.
Marka sanadba sanadku ka dambeeya waa sii badanaya.
Koraya Waa bukaankiina wuu kordhayaa, alaabtiina sixir bararkan iyo crisiskan adduunka ka jira, economic crisis ayaa dallacaya. Marka alaabtan oo inagu adag tahay soo iibinteedu ayaan waxa ugu badan ina haysta ay tahay hadda alaabtan.
Xaggee ka keentaan marka alaabtan?
Badanka alaabtan hadda waxaan ka keenaa niman baan qandaraas siinaa, wadanka Egypt baa laga keenaa.
Masar baa laga keenaa?
Masar baa laga keenaa.
Alaabta markaa kaydka ee imika idiin taalla, ama qalabkii ha noqdaan ama dawooyinkii, muddo intee lag bay idin wadayaan?
Hadday aada noogu dadaasho, 2 bilood ilaa 3 bilood, maximum 3 bilood bayna haynaysaa. 3 bilood kadib way go-aysaa. Laakiin hadda waan dalbanayba, half baan dalbanay, laakiin lacagaheedii baan u baahanahay in loo soo ururiyo. 46 milyan baan qiyaastii aan ku dalbanaynaa sanadkan. 46kii milyan almost 20 waan helnay, dhowr iyo labaatan, 26 baa naga maqan. Xaruntan labaad alaabtani waxay hadda kayd u tahay besown, waa xaruntii hore.
Waa Xarunta koowaad ee aynu soo aragnay.
Ee soo aragteen. Xaruntan labaad in rabnaa inaan furno, haddii aan Ilaahay nagu hirgeliyo oon furno, storekan oo kale u baahnaanaysa oo gooni u ah.
Waayi, Dr. Caydaruusow, halkanna mashiino kale ayaa iiga muuqda. Waan qiyaasaya in iyagana tabarucaada ku hesheen. Mashiinadan xarunta labaad baa ugu tala gasheen?
May, mashiinadan almost markii ay yimaadeen way shaqaynayeen, maadaama dalka Etoobiya aan laga isticmaalin oo ninkii injineerka ahaa ee biomedical engineerkii garan lahaa ayna jirin, spare partigiina ayna jirin. Mid kasta markuu 4 bilood noo shaqeeyo wuu fadhiisanaya, waayo ciladiisoo simple ayaa laga yaabaa inaan garanaynin. Waa Etoobiya mar haddaan laga isticmaalin, waa in team la diraa oo meeshay ka yimaadeen shirkad kuu tababaraysa, waa inaad
Yaa idinku soo caawiyey markii hore?
Australia, qurbajoog deegaankeena u dhalatay baa mashiinada inoo soo ururisay, inoo soo dirtay. Waana xaruntaa hadda aad eegaysa mashiinadii aan ku bilownay, iyagaana gaadhsiiyaba in halkan aan soo gaadhno, waayo maanaan hayn waxba. Marka mashiinadii aan helnay baan alaabihii kaliya inaan mashiino iibsano yaan ugu talagalnay.
Haddii aynu soo eegno, waxa weeyaan kow
Waa sideed.
Waa ilaa sideed mashiin.
Sax.
Markaa sideedaniba cilad farsamay u fadhiyaan imika?
Cilad farsame u fadhiyaan iyo spare partigii iyo qofkii garan lahaa oo biomedicalkii baan jirin.
Haddiise laakiin ay idiin shaqaynayaan, waxtar weyn bay idiin yeelan lahaa.
Waxtar weyn. Halkii bukaanba halkii mashiinba saddex bukaan buu samayn lahaa per day, saddex bukaan. Marka gaab badan oo iminka xarunta labaad naga haysata way yaraan lahayd.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.